Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muxsiniinta ee kheyrka jecel, halkan maanta aynu ku sugannahay waa masjidka Saadiqul Amiin, kaasoo ku yaala degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Xoosh. Saa wada jeedaan, masjidka maanta wuxuu idinkaga baahan yahay waa caawinaad aada u weyn iyo garab istaag inaad u muujisaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii dhisaa guri ka mid ah guryaha Ilaahay, maalinta qiyaama Alla subxaana watacaala wuxuu guri ugu dhisi doonaa jannada. Marka walaalaha muxsiniinta ee kheyrku jecel, aynu ka qayb qaadano dhismaha ama garab istaaga ama dayactirka masjidkani ee la yirahdo Saadiqul Amiin, kaasoo ku yaala degmada Dharkeenle, gaar ahaan xaafadda Xoosh. Saa wada jeedaa, masjidka xitaa waxaa aada u liitaa gogoshii masjidka, oo waxaa u baahan yahay masjidka gogol ama roog in masjidka la dhigo. Sidoo kale daaqadihii aad ayayna u dayacan yihiin, saa wada jeedaan muuqaalka. Dhanka kale xitaa masjidka ma lahan microfonkii oo dadkii salaada loogu bixin lahaa ama lagu aadaami lahaa oo ummadii laisugu yeeri lahaa si ay masjidka u imaadaan. Walaalaha kheyrka jecel ee muxsiniinta, aynu maanta aan wax ku bixino masjidkani ee la yirahdo Saadiqul Amiin si ay kugu noqoto sadaqa jaariya ah. Maanta maalkaad haysato beri maalinta qiyaama wax kuuma tari doono. Waxaa imaan doonto yooma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin uusan maalkaaga waxba ku tari doonin. Marka aynu ka qayb qaadano dayactirka masjidkan Saadiqul Amiin. Saa u wada jeedaan, masjidka lambarkiisa waa furuhu waa 3696703 oo shaashada idinkaga muuqdo EVC Pluskiisa. Sidoo kale lambarka eDahabka, isla lambarkani oo eDahab ayaad kusoo diri kartaa, oo ah 623696703 ayaad ku caabi kartaa masjidka Saadiqul Amiin oo ku yaala degmada Dharkeynle, gaar ahaan xaafadda Xoosh. Walaalaha aan awoodin inay wax ku baxsadaan masjidkani, waxaan ka codsanaynaa inay dadka sii gaarsiiyaan si aynu u helno qof wanaagsan oo masjidkani maal ama sadaqo jaariya ku baxsado, ay u noqoto maalinta qiyaamo shafeeca ama wax ilaa yowmalqiyaamo laga gaaraya u soconayo. Marka walaalaha muxsiniinta, aynu garab istaagno masjidkani, aynu baxsano. Qof walba wuxuu awoodo, hadday noqoto $1, $2, aynu ku bixino masjidkani. Masjidka qof walba oo aragtidiis u baahan waa uu soo arki karaa. Wuxuu ku yaalaa degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Xoosh. Marka imaamka masjidka ayaana wata lambarkan shaashada idinkaga muuqdo, waa la xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaad awood waa ku diri kartaa. Marka maanta wax baxso si ay kugu noqoto sadaqa jaariya.